بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmanaya aayadda 22aad ee suurat Alanfaal, cinda qowlihi jala wacalaa: ina shara addawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum, walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: ina shara addawaabi, kuwa dhulka mara kuwa ugu shar badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, assumu, kuwa dhagaale, albukmu, afla, alladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba aan fahmaynin. Walow calima allaahu fiihim khayran, haddii Ilaahay khayr ku ogaan lahaa, la asmacahum, waa maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduu maqashiiyana, latawallow, waa jeesan lahayn, wahum mucriduuna, iyagoo xaqa markaa iska kibrinaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, istajiibuu, yeela oo adeeca, lilaahi, Ilaahay adeeca, lirasuuli, rasuulkana adeeca, idaa dacaakum, markuu idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, ana Allaha, inuu Ilaahay, yaxuulu, kala teedo, bayna almar'i, qofkiiyo, wa qalbihi, qalbigiisa, wa annahu, arrinkuna inuu yahay, ilaahi, xagga Alleh, tuxsharuuna, kuwo loo soo tubaayo inaad tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wi. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramay dadka gaalada Ilaahay dariiqiisa gees maray warkoodu caynka uu yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: ina shara addawaabi cinda Allah, kuwa ugu shar badan dawaab. Dawaab waa maa yadubu calaa wajhi alard, dhulka oogadiisa ama dhulka dushiisa kuwa waxa mara waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa asummu, kuwa dhagaala ee albukmu, afla. Marka waa nin loogu taag waaye dhegahaaga xaqu ha galo oo dhegahaagu xaqa ha maqlaan. Waa asumu can simaaci lxaqi, xaqa maqalkiisa ka dhaga beele. Albukmu waa kuwa ka afla. Maxay ka aflayiin? Can nudqihi, xaqi inay ku dhawaaqaan. Aladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba aan fahmayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Kuwaasaa Ilaahay agtiisa wax dhulkiisa dul maraa kuwaasaa u shar badan. Oo dee bahaa'imtan ma yeedhaankee dhulka joogta waxaa ka shar badan qof markaa bini aadan oo Ilaahay caqli uu siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisii gees maraaya. Walow calima allaahu, Ilaahay hadduu ku ogaan lahaa, fiihim, dhexdooda, khayran, wax khayr iyo iimaana uu ku ogaan lahaa, la asmacahum, xaqa waa maqashiin lah, macnaa xaqa waa fahansiin laha. Walow asmacahum, hadduu maqashiyana, latawallow, waa jeesan lahaaye, wahum mucriduuna, iyaga oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ka jeesanaya. Halkan a'immada qaar baa waxay yidhahdeen aayaddan sabab nusuulkeedu waxa uu ahaa nimankii mushrikiinta ahbaa nebiga waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, in badan ayaa waxa dhacday markaa aad ka hadashaa waxa ku saabsan markaa waxa weye in Ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisii la rumeeyo oo lagu raaco. Oday weyn baa nagu jiray oo magac lahaa, adigana awow kuugu beegnaa, waa Qusay ibnu Kilaab, odaygii la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab, oo nebigu waa Maxamed binu Cabdillahi bn Cabdilmudalib bnu Haashim bn Cabdilmanaaf bnu Qusay ibnu Kilaab weeye. Odaygaa Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray waxa oday qiimo badan buu ahaa. Odaygii ha noolaado, intuu soo noolaado qabriga ha ka soo baxo, hana yidhaahdo Maxamed xaq buu ku taagay, wuxuu wadaana waa saxe, raaca, hana yidhaahdo. Marka maalintuu odaygaa uu yimaado Qusay ibnu Kilaab, ila waa adaga la qiyaamo waa laysa soo sare, waa la noolaanayaaye, odaygaasi markuu warkaana maqashiiyo, annaguna waa ku raacayna, xagaaga dambe naga eeg. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum, hadduu Ilaahay ku ogaan lahaa iimaaniyo warkani sheegay inuu dhab ka yahay, la asmacahum, warkaa Qusay ibnu Kilaab baa la maqashiin lah. Inta Qusay ibnu Kilaab la nooleeyo ayaa la soo sa. Walow asmacahum, hadduu Ilaahay maqashiiyo warka Qusay ibnu Kilaabna, latawallow wahum mucriduun, mama yeeleen, waa ka yaaci lahayn. Marka warkoodan ay leeyihin Qusay ibnu Kilaab hana la maqashiiyo, haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Allah waa inoo yeedhay, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu, ay ajiibuu, ajiibu oo adeeca, lilaahi, ale, iyo walirasuuli, rasuulka, idaa dacaakum, markuu Ilaahay rasuulkiisu idinku yeedhan, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaayo. Oo baaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baaqo ee yeedhmada rasuulku inoo yeedhay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaynu waxa weeyaan aqbalno. Waxaana Ilaahay uhi: limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya marka laydinku yeedho. Oo waxayna noolaynayaa waa maxay? Waa Qur-aankaa la yidhi. Waxaa kaloo culimmada qareen waa Islaamka. Waxaa kaloo ma suuraddu maadaamay jihaadkii Ilaahay dariiqiisa in loo dagaalamo ka warramayso, waxaan ummadda noolaynaya waa jihaadka.
Ummaddu jihaadka way ku noolaataa intay jihaadku dhexdeeda uu ka oogan yahay. Jihaadka markay dayacday ka tagtana way dullowdaa. Markaa waxa idin noolaynaya waa maxay? Waa aljihaadu fii sabiili illah. Waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, ana Allaha inuu Ilaahay yaxuulu kala teeda bayna almari, qofkiiyo wa qalbihi, qalbigiisa. Waxaa dhici karta qofka qalbigiisu inuu wax doono, qalbigaagii baa wax doonaaye, haddana awoodin baa lagaa qaadaya, samayn kari maysid. Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii gaalka ah waxaa dhacda inuu islaamka dareemo inuu xaq yahay ou doono marka xaqi inuu rumeeyo raaco. Markaasaana Allah yaxulu baynahu wa bayna qalbih, qalbigii wuxuu markaa ka doonaayey iyo jidhkiisi wixii inuu hawlgeliyo ayaa la kala teedaya. In badan baa qofka muuminka uu doonaa waxyaalaha qaar inuu sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka celiya. Waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, annahu arrinku inuu yahay Ilaahay xagga Alle tuxsharuun idiin soo celina. Taana ku abshiro oo dee addoonku markuu ogaada in xagga min Allah, xagga Ilaahay loo celinaayo, xagga Ilaahay uu noqonaayo, addoonkii waa diyaargaroobayaayo Ilaahay subxaanahu wa taala mid ka baqda ayaa addoonkii u noqonaya. Allah wuxu ina shara dawaabi, dawaab waxaa ugu shar badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, assumu, kuwa dhagaale xaqa aan maqlayna, albukmu afla ee xaqa inay ku hadlaan ka afla, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, waxna aan fahmaynin. Walow calima allahum fiihim khayran, hadduu Ilaahay khayr quluubtoodii iimaan ku ogaan lahaa, la asmacahum, waxa ay dalbadeen baa Ilaahay maqashiin lahaa, oo warkii Qusay binu Kilaaba ama la asmacahum la afhamahum alxaqa, xaqa ayuu fahansiin lahaa. Walow asmacahum, markaa Qusay binu Kilaab haddii la maqashiiyana, latawallow, waa jeesan lahaa, wahum mucriduuna, iyagoo xaqa ka firdhanaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta, istajiibuu yeela, lilaahi alla yeela, walirasuuli, rasuulkana yeela, idaa dacaakum, Ilaah iyo rasuulkiisu markay idinku yeedhaan, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaayo. Waclamuu, waxaana ogaataan, ana Allaha inuu Ilaahay yaxuulu kala teedo bayna almari, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa, naftuna ay qalbiguna uu doono, xubnihiina aanay qabanayn. Wa annahu ilayhi tuxsharuun, xagga Allana ina laydiin celinaayo, laydiin soo tubaayo. Taana ogaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka diyaargaroob oo qofku diyaar ha ahaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: yaa muqallib alquluubi tathabit qalbii calaa diinik. Allaha markaa quluubta rogrogo qalbigayga, daacaadkaaga iyo diintaada Ilaahu ku sug baa nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu: wattaquu, waxaa ka dhowrsantaan, fitnatan, fidno, fidnadaasoo laa tusiibana aladiina, qoladii aan ku dhacaynin, dalamuu, dulmiga ku sameeyey, minkum, xaalo idinka idinka mid yihiin, khaasatan, si gaar aan ugu dhacaynin. Waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, ana Allaha inuu Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuu daran yahay. Wadkuruu, waxaana xustaan, id xilli antum idinku qaliilun, kuwa tiro yar ahaydeen oo mustadcafuuna, lagu dullaysto, fil ardi, dhulka, takhaafuuna, xaalaa ka baqanaysaan, yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala boobaan. Fa awaakum, Ilaahay waa idin hooye oo Madiine Ilaahay idin hooye. Waayadakum binasri, nasrigiisana Rabbi waa idinku xoojiye. Warasaqakum min alayibaati, ayibaadna Ilaahay waa idinku qarsaaqo qaniimooyinkiiya. Lacallakum, waxaa mudantihin, tashkuruuna, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaan. Halkan Allah wuxuu: wattaquu, ka dhowrsada. Maxaa laga dhowrsan? Fitnatan, bilaayo ka dhowrsada iyo masiibo. Fitnada waxay yidhaahdaan af Soomaaliga ugu markaa ugu xeesha dheeri, fitnada bixisaa la yidhaahdaa, waa bixiso. Maanaa qofka waxbaa lagu ogaa, khayr baa lagu ogaa, khayrkuba laga saaray, khayrkuu ka baxaya. Marka qofka waxaa lagu ogaa inuu yahay markaa nabad bay haysteen, nabad bay ka dareerayaan oo waxay u baxayaan colaad. Cilmi bay haysteen, jahli bay u baxayaan. Daacaad bay haysteen, waa ka baxayaan. Marka waa maxay fitnadu? Waa bixisadaa ka dhowrsada baa Ilaahay subxaanahu wa tacala la iska ilaaliy. Fitnadaas laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, qoladii xumaanta samayso keliya aan ku dhacayn. Xumaanta kuwii sameeyo qura ku dhici mayso. Oo waxay culimmada waxa dee waxyaalo badan baa culimmadu ay ku fastilmaamaan halkanoo waxa amhilaya tusaalayaal u noqonaya waxyaalo faran. Waxaa ka mid a bay culimmadu yidhaahdaan, hadday colaadi bilaabanto oo amniga dadku ay waayaan, colaaddaa raadkeedu wuxuu taabanayaa qofkii saalixa ahaa iyo qofkii taalixa ahaaba. Amnigii baa la waayey, bilaadu waa wada taabanaysaa. Marka abaartii baa la mida. Abaartii qofkii Ilaahay u tukanayay, caabudayay, iyo addoonkii taariku salaadka ahaa, labadaba waa taabanaysa. Xanuunna hadday dilaacaan, dhibaato aba hadday dilaacaan, markaa sixir barar u dilaaco, dee waxaasoo dhami waa dhibaatooyin weeye. Markaa dhibaatada fidna waxaa ka dhowrsataan raadkeedu, ha fidnada raadkeedu aanu asiibaynuun kuwii xumaanta sameeyey oo keliya ee markaa idin wada camimaysa. Haddaba fidnada halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim axaadiid dhowra ayay nebiga ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ku saabsan. Xadiidka koowaad waxaa warinaya Zaynab bintu Jaxash.
Xadiidka macruufka saxiixaynka ku jira ay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: weylu lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min yaajuuji wamaajuuj midla haada. Intuu rasuulku labada farood sidaa yidhi ayuu wuxuu intaa in leeg ayaa Yaajuuj iyo Wamaajuujkii markaa maanta la furay. Markaase waxay tidhi Zaynab bintu Jaxash: anahliku wa fiina saalixuun? Miyaana la rogayaa annagoo saalixiin ay dhex joogtaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, dadka saalixiin ay buuxaan, nala rogayaa bay tidhi yaa Rasuula Allah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa kahura alkhabuth, hadduu qurunku bato oo dadka xumaanta ku dhex faafto waa idin rogayaaba nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rugmashaa dhacaysa. De markaa rugmashadu ama khabadku markuu bato, waxay culimmadu khabadka laba, fasaadka iyo munkarka labaa loo qaybiyaa: munkar khafi oo qarsoon iyo munkar daahira. Munkarka hadduu khafi yahay laguma camimo, cuquubadiisu dadka ma wada gaadho. Laakiin marka lala soo bambaxay munkarkii shawaaricda lagu samaynaayo, ama munkarkii la isugu baaqaayo, ama munkarkii la iclaaminaayo, ama munkarkii la xayeysiinaayo, waa munkar la xayeysiinayo uu yahay, markaasaa raadkiisu camimaya dadka, caam uu ku noqonayo. Waa xadiidkii kale, waa garanaysa Nucmaan bnu Bashiir radi allahu tacaala canhu, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu qaa'imi calaa xuduud illahi walwaaqicu fiiha kamahali qowmin rakibuu safiinatan faasaaba bacduhum asfalaha wa bacduhum aclaaha. Dan nebigu waxay ka dhigay markaa dadka xuduudda Ilahay qofka ku toosanay siday tahay u raacaya iyo qofka ka dhex baydha markaa xumaanta ku dhacaya, ka baydhaya, xaqii ka baydhaya, waa sii dad doon wada karaystay oo kale, wada karaystay oo kale, qolna dusha ay haysay, qolana hoosta. Qoladii hoosta markay biyaha badda ka dhaansanayaan ay korka u soo baxayaan, xaggan ay ka darsan ku jiirjiidhayaan. Marka dadna marka dambe odhan halkanba ka qodanna oo halkan ka dalooshan. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hadday kuwaa gacmaha qabtaan kuwa dusha jooga, najow wa najow jamiica. Marka waa maxay? Waxaa laga dhigay markaa ummaddii adukuratul ardiya, dhulkan aynu ku noolnahay, waxaa laga dhigay sidii doon oo kale. Doonta qof khayr badan iyo qof bilaa khayrba way saarayn. Dadka ahlu khayrka ah waxaa la doonayaa dadka markaa waxa weeye ahlu sharka inay gacmaha qabtaan oo waano iyo wacdi marka ay la daba joogaan. Marka a'immadu aayaadkan fasireen waxay tilmaamaan dhulka sharku hadduu ku faafo oo ummaddu marka ahlu shar ay isugu baxdo, dhulka sharka in laga fogaado oo deegaanada khayrku markaa ka jira hada jir qofku uu guuro ayaa markaa habboon. Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala calayh ayaa wuxuu meel haddii saxaabada lagu caayaayo, saxaabadii nebiga ridwaanullaahi tacaala caleyh haddii lagu caayaayo, qofku inuu iskaga guuro, meel kale uu guuro ayaa markaa habboon. Dee bidicii, waxyaale bidica ahaa iyo dee saxaabada la caaya, aimada qaar waxay gaadhsiiyeen markaa kufri ayay gaadhsiiyaan saxaabadii nebiga oo la caayaayo iyo nebiga wax laga sheegaya calayhi salaatu wasalaam iyo arrimaha noocaasa. Ummadda hadday ku dhex faafto, ku intishaarto, dee wuxuu noqonaya qofku meesha inuu iskaga fogaado ka taga ayay noqonaysa. Allah markaa wuxuu: wattaquu fitnatan, balaayo ka dhowrsada, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, raadkeediyo dhibtoodu aanay ku dhacayn kuwii xumaanta sameeyey oo keliya. Waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Waxaynu soo maray Suurat Alacraaf markii ko Ilaahay ka warramaya qoomka asxaabu sabt. Ilahay wuxuhi: falamaa nasuu mima dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuui akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis bima kaanuu yafsiquun. Dadka ahlu khayrka ah ee wanaagga badbaadiya dadka dhex la dhex maray, Ilaahay subxaanahu watacaala waa badbaadiyey. Allah wuxuui: wadkuruu, bal waxa xustaan, id antum xilli idinku qaliilun aad tira yarayden, midharh baa ahayde, mustadcafuuna kuwo la gumaystana waa ahaydeen, fil ardi dhulka lagu quudhsado oo dhulka lagu istidcaafsado, takhaafuuna xaala waxaa ka baqanaysa an yatakhatafakum unnaasu, dadku inay idinkala boobaan. Xaaladdaasi xilli bay jirtay. Marka xilli baa muslimiintu waxay soo mareen qaliil bay ahaayeen. Ilaa haddii jeer waxay jira qaliil tayo lehe, qaliil mustadcafuuna bay ahaayeen. Ilaa waxaa jira qaliil mustadcafuuna oo amni haystee, qaliil takhaafuuna an yatakhatafakum unnaasu, waxaa ahaydeen qaliil ka cabsada in laydinkala kaxaysto oo nin waliba markaa reerkooda uu kaxaysto oo markaasaa laydin kala boobo. Faawaakum, Ilaahay hoy buu idin siiyey, Madiinaad degteenoo hoy idiin noqotay, daar manaca ah ka heshaan iyo markaa difaac. Waayadakum binasr, Ilaahay hiilkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala waa idinku xoojiyey. Warasaqakum min aayibaati, ayibaadna Ilaahay waa idin siiyeyoo wuxuu Ilaahay idinku arsaqday qanaa'ima cadowga ka furataan, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, sa Ilaahay ugu mahadnaqda. Marka waxyaalaha aayaddan iyo aayaadka la mida laga qaato waxaa ka mid ah qofku had iyo jeer inaanu maadigiisa ilaawin. Maadigaaga lama ilaawo. Maadiga maxaa le? Waqtigaad soo dhaaftay, mar baad soo martay adoon cilmi lahayn, warubama inaad soo martay adoo taariku salaada, Ilaahay subxaanahu wataala aanu tukanayn, warubama inaad soo martay adoo caydha, waxba aan haysan, aad soo martay adoo baqanaaye, aad soo martay adoo xanuunsanaaye, wahaluma jir waadiyo dooxyo fara badan inaad ka soo talo. Marka dooxyada inaad dubu xasuusnaato aanay qalbigaaga ka bixin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid wuxuu kaga warramay saddex ninoo Ilaahay imtixaamay.
Nin wuxuu ahaa xanuunka barasta la yidhaahda ayaa ku dhacay, walciyaadu billaah. Ninna madaxa ayuu xanuun kaga dhaco, markaasay timuu ka wada guureen. Markaa bidaar keliya maaha, xanuun madaxuba caddaadayoo xanuun uu ka galay. Ninka kalena waxaa ku dhacay isna, maxaa ku dhacay ninka saddexaad? Muxuu ah? Yaa way indhabeelay, acmaa buu ahaa isna, nin indhala buu ahaa. Saddexdaasay ahaay. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi waa iyadoo la imtixaamaya malaga loo soo, weliba caydhna waa saddexba fuqaray ahaay. Markaasaa malagii oo nin lagu isku soo shabahaa wuxuuhi, waryaadhe, waryaa, mid buu yimi sidhu, maxaa bal warran, maxaad wax u jeceshahay? Markaasu waxaan u jecelay bida madaxan marka xanuunka iga gala inuu xanuunkan Ilaahay iga kaxeeyo oo dabeednama timo wanaagsan ay u soo baxaan. Markaasuu malagii gacanta mariyey, baabacadu saa u mariyey, markiiba timo qurux badan, xanuunkiina waa tegey, timo aad qurux badan madaxiis bay ka soo baxeen. Haye, xolana maxaad u jeceshahay? In neef geela laysiiyo oo riman oo taas markaa waxay aan markaa waxay dhaqdo oo taasi ii taranto. Hashina waxa le waa tana kaxaysa hashii rimaneedna, yalla bismillah. Kii kale markaa barastu ay ku dhacday, haye waraadana anna barastan Ilaahay iga kaxeeyo, xoolana sac in lay siiyo. Malagii gacantuu mariye, barasti waa ka tagto, sac rimanna waa la siiyey. Kii kale saddexaad oo indhala, haye maxay warkaagu yahay? Waxaan anigu doonay aan jecelay in Ilaahay indhaa ii soo celiyo iyo neef adhiya in lay siiyo. Intii baa isna siibaa la siiyo. Nimankiibaa Ilaahay waa imtixaamayaaye, mid walba kadin xoola ah ayuu yeeshay. Berigii dambe ayuu malagii oo suuro bini aadan leh oo suuro faqiir leh, weliba qof baahay baa ay ka muuqatay soo ekaysiiyey, ayaa soo maray kadinka geelaa haysta, geelisu dhinac walba u dareerayay. Markaasuu waa nin musaafiraana, sahaydii baa iga goday, meelaan cari lahay baan ku socdaa, nin caydha baan ah, qaalin yaran meelaha ku gaadho inaad isiisa ayaan ku weydiisanaya, hor Ilaahay ku weydiisanaya. Markaasuu uhi warniyo alxuquuqu kaiira, xoolahan xuquuqda ku soo aroortaa way fara badan tahay, anigu ma wadalihi, dad kalaa leh, mid eddaale, mid adeerbaa leh, mid abtibaa leh, xoole isku jira weeye, waxba kuu heli maayo, iga raalli ahow. Markaasuu nin inaan garanayaad u eeg tahay, awal mid caydha miyaanad ahaan jirin oo iska xanuunsan jiray? May may, war xoolahani waxaan ka dhaxlay kaabir can kaabirin, ka awow ka awowbay ka sarcan yihiinoo faqriba ismaanaan rabo, isma naqaano. Kii kalena sidaasuu isna yidhi. Ya kii kalena, kii saddexaadna ee indhaa beele baa wuxuu isagu yidhi, meye, xoolahan aniguma Ilaahay baa isii, xanuunkaana Ilaahay baa iga kaxeeyey, xoolahan maanta waxaa doonto ka qaado, waxaa doontana ka tag. Nimankaas saddexdaa nin, laba nin maadigoodii way dafireen, waqtigoodii maadiga ahaa ee lasoo dhafay way dafireen. Markaa dadka had iyo jeer maadigaaga lama dafiro, maadigaa ku soo maray waa la xasuusnaada, xasuusta qalbigaa lagu haya. Allah wuxuuhi faawaakum, Ilaahay hoybidin soo waayadakum binasri rasaakum min alayibaati lacallakum tashkuruuna. Ayibaadkaasina waa wixii waa qanaa'imtii dadka muslimiinta gaalada ay ka furteen dagaalkii Beder ayaa qaniimo muslimiintu ay furteen markaa ugu horreeyey. Allah wuxuuhi wattaquu, ka dhowrsada, fitnatan masiibo, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, aan ku dhacayn markaa kuwii dulmiga sameeyey oo keliya. Waclamuu, waxaana ogaataan ana Allaha shadiidu lciqaabi. Wadkuruu, waxaabsanayd xilli antum idinku qaliiluuna kuwa tiro yar ahaydna mustadcafuuna la dullaysto, fil ardi dhulka lagu gumaysto, takhaafuuna oo ka cabsanaysan an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dafaan, idinkala boobaan. Faawaakum, Ilaahay hoy buu idin siiyey, waayadakum binasri, hilkiisana Rabbi waa idinku xoojiyey, warasaqakum min alayibaat, dayibaadna Ilaahay waa idinku arsaaqay, lacallakum waxaana mudanyihin tashkuruuna, inay Ilaahay subxaanahu wa taala u mahadnaqdaan. Allah wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta, laa takhuunuu Allah, Ilaahay aa khiyaamayninaya, warasuula, rasuulka, watakuunuu ay walaa takhuunuu, hana khiyaamaynina, amaanaatikum, amaanaadkiinana ha khiyaamaynina, wa antum idinka oo taclamuuna garanaayo. Waclamuu, waxaana ogaataan annamaa amwaalukum, xoolihiinna iyo wa awlaadukum, ubadkiinu, fitnatun, fitna weeye, wa anna Allaha, Ilaahayna, cindahu, agtiisa, ajrun, ajar ba, ajarkaasoo cadiimun weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, in tattaquu Allaha, haddaa Ilaahay ka baqataan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeedhi, furqaana, ay maa tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatili, oo xaq iyo baatilka ku kala saartaan, wayukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiinana Ilaahay waa dhaafi, wayakfir lakum, dunuubtiinnana Ilaahay wuu dhaafi. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli waa ku gallad u saaxiiba, galladaasoo alcadiimi weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halka Rabbi waa inoo yeedhay. Ilahay wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula, Ilaah iyo rasuulkiisaa khiyaamaynin. Oo maxay noqonaysaa khiyaamadaas? Waxay noqonaysaa ha caasiina. Qofku hadduu Ilaahay caasiyo oo rasuulkiisi Maxamed aha u caasiyo calayhi salaatu wasalaam, qof khiyaamo ku dhacay buu noqonaya.
Watakhuuna walaa takhuuna amaanaatikum, amaanaadka laydin dhiibay ama bini aadan idiin dhiibay ama Ilaahay idiin dhiibayna taan ayaan la khiyaamin. Sabab nusuulka aayaddani wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magaalada Madiina waxaa markii dagaalkii reer Bani Qurayda nimankii la odhan jiray ballanfurka ay sameeyeen, ee waa garanaysaa Khandaq, dagaalkii Khandaq markii uu dhacay ee gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jebiyey, ayaa nebigu duulaan uu ku qaaday reer Bani Qurayda. Reer Bani Quraydana heshiis buu nebigu kula jiray, heshiiskii way ka baxeen, waxay soo taakuleeyeen gaaladii Quraysheed ayay soo raaceen. Marka nebigu nin buu u diray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ninkaa ku yidhi, soo eego, waxba ha dareensiin. Ninkaa Abulubaaba la odhan jiray Ibnu Cabdilmundiro, maanta waa ninkaynu soo maraynay aynu lahayn markii dagaalkii Beder meesha Rawxa leh nebigu markuu maraayey ayaa badhasaab wuxuu magaalada Madiina uga soo dhigay saxaabiga indhaale Ibnu Maktuum. Markaasuu Abulubaabe celiyeyoo Abulubaaba ibnu Cabdilmundir buu ku yidhi, orodoo noqo oo aduu magaaladii badhasaab ka noqo intaanu Beder ku maqanna. Haddaba saxaabigaas ayaa dagaalka reer Bani Qureyda lala gelaayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Qureyda markaa uu diray. Waxaan uu ku yidhi, waxaad samaysaa reer Bani Qureyda waxaad ku tidhaahdaa xukunka nebiga yeela, isdhiiba oo wuxuu nebigu idinku taliyo oggolaada. Reer Bani Qureyda sidaa ku soo dhig. Reer Bani Qureyda markuu yimi ayuu wuxuu yidhi, waxaa anigu aan idinkula talinayaa inaa nebiga xukunkiisa aad raacdaan oo waxa uu nebigu idinku talin. Yuhuud bay ahayn reer Bani Qurayda, inay isdhiibtaanoo rasuulku idin taliyo, taladaa nebiga aad raacdaan weeye. Bani Abulubaabo, maxaana lagu samaynaya? Maad u malaynaysa, maxaad u malaynaysaana lagu samaynayo? Waxaan u malaynayaa buhi sidaa afa kamu dhawaaqine, waa sidaasuu yidhi. Markaa sidaa macnaheeduna waa isdhiibina, ilaa nin aad leedahay isdhiibo haddana aad leedahay saasaa lagu samaynaya, suurtagal maaha inuu isdhiibo, meelahaasuu cararaya. Marka wuxuu saxaabigu markii aan sidaa idhi ayaa naxaan dareemay buuhi inaan khiyaameeyey rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, khiyaamo ku dhacay, khalad sameeyey. Ilaa waxay nimankan in isdhiiba un la yidhaahdo oo waxaa lagu samaynayo aanan la dareensiin. Nebiguna waxaa lagu samaynaya xataa saxaabada umuu sheegin, laakiin saxaabada marka qofka caaqilka marka hawl lagu jiro wuu dareemi karaa waxaa qofka noo waxaanu sameeyey, dembigan uu samaynta uu leegyahay iyo ciilka loo qabo, markuu labadaa isu geeyo waxbaa uga soo dhex baxaayo. Marka hadday birta laga aslaayo ayuu saxaabigu dareemay. Dadna saxaabigu markii dambe wuxuu uhi waxa weeye meel buu istaago, wuxuu uhi wallahi waxna cuni maayo, cabitaanna samayn maayo ilaa dembigayga la dhaafo, rasuulku isaamaxo calayhi salaatu wasalaam, rasuulku ii duceeyo. Rasuulka uu duceeyey, deedna Ilaahay aayaadkan uu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, laa takhuunu allaha waarasuula, ilaah iyo rasuulkiisa markaa ha khiyaamanina, watakhuuna walaa takhuuna amaanaatikum, ammaanaadkiinana ha khiyaamanina, wa antum taclamuun. Marka waa aayaadkii ka warramaya inay xaaraan tahay gaalada in basaas loo noqdo, basaasiin gaal inaad basaas u noqoto wararka muslimiinta aad u geyso. Hadduu gaalkuna masaajidada soo tira koob Hargeysa ku yaalla, ama ku yidhahda marka madaarista soo tira koob, qur-aanka soo tira koob, qaar baa shaqooyinkaa qabta oo hay'adaha iyo waxay inta u shaqeeyaan tirakoob iyo madaarista iyo masaajidadii waxaa ka gudbiya. Dee wuxuu soo gelayaa halka yaa ayuha aladiina laa takhunu allaha warasuula baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay, watakhuna amaanatkum wa antum taclamuun. Waclamu, waxaana ogaataan, annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waxaa ogaataan in ubadkiina iyo maalkiinu baa yihiin fidno, bimacnaa waa fitnatulmaxaba, kalgacalka u haysaan baa ku fidnoobaysa. Jacaylka u haysaan daraaddii ayaa laga yaaba inaad ku fidnowdaanoo waxaa laga ilmahaaga jacaylka aad u qabto inaad u dembaabto, oo ilmahaagu yaanu gaajon xaaraanaad u soo shaqayso, oo ilmahaaga u xoogsaa jamaca aad uga hadho, salaaddii jamaca aad uga hadho, aad u dayacdo ayaa dhici karta. Waxaa laga yaaba ilmahaaga daraaddii inaad waxyaalo badan oo khalada aad u gasho, been aad u sheegto. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka saxaabigan waxay culimmadu yidhahdeen waxay dhex deganaa reerkiisa oo carruurtiisu markaa u tudhanayo, isla carruurta yaan nimankana ku daryeelaanoo iyo xaaska markaa si fiican ha kuugu hayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ya ayuha waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Allah mar kaluu inoo yidhi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, in tattaquu llaha, haddaa Ilaahay ka baqataan. In waa shardiya oo in waxay dha marka tajzimu ficlayn, alawal waa ficlu shardi wathaanina waa jawaabu shard. Marka saddex jawaabo sharda halkan Ilaahay subxaanahu wa taala qofka markaa bal la yimaada markaa waxay alla kacabsiga waxaa loo ballan qaaday saddex arrimood iyo arrin afraadoo laga qaatay, wallahu dulfadli alcadiim laga qaatay. Maxaa loo ballan qaaday? Yajcal lakum furqaana, haye, wayukafir cankum sayi'aatikum waa laba, wayakfir lakum waa saddex, wallahu dulfadli cadiim. Fadli weyn baa Ilaahay hayo, fadligana waa Ilaahay waa siinay. Marka qofku hadduu alla kacabsi la yimaado, afartan arrimood baa Ilaahay subxaanahu wa taala u ballan qaaday.
Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha, haddaa Ilaahay ka baqataan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeeli markaa furqaanan ay najaatan, badbaado, kuwa badbaadaa noqon doontana masaa'ibta ka badbaada. Furqaanan ay faslan bayna alxaqi waalbaatil baa Ilaahay idin siin doona. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka helaysa. Furqaanan ay najaa, waxaa helaysaa nasran, hiilba xagga Ilaahay ay ka helaysaa. Wayukafir cankum sayi'aatikum, sakaa'irtiinana Ilaahay waa dhaaf. Wayakfir lakum dunuubakum, wayakfir lakumna waa kabaa'irta, kabaa'irtina Ilahay waa idinka dhaafaya. Wallahu dulfadli alcadiim. Waxay culimmadu yidhaahdaan Alla ka cabsiga haddii aayadan intay sheegtay iyo wax kaleba aan laga helaynin, dee iyadaa ay nagu filnaan lahayd. Marka intaasaa Ilaahay subxaana wa taala u ballan qaaday. Allah wuxuu wadkuruu waxawsaan id xilli antum idinku qaliiluuna kuwa tira yaraa ahdeena mustadcafuuna lagu gumaysa fil ardi dhulka, takhaafuuna xaalaa ka baqanaysan yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala dafaan, idinkala boobaan. Faawaakum, Ilaahay hoy buu idin siiyo, wa iyadakum binasri ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله، إلى خيامين والرسول رسولك، وتخونوا أي ولا تخونوا هلا خيامين أماناتكم، أماناتك ليدين ديبه، وأنتم تعلمون، idinkoo og marka ammaanadani dayna wax laydin dhiibay ay tahay. Waclamuu, waxaana ogaataan annamaa amwaalukum iyo wa awlaadukum fitnatu waana Allaha ilaahina cinda waqtiisa ajrun, ajr baa ajarkaasoo cadiimun weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ayu, in tattaquu Allaha, haddaa Ilaahay ka baqatan, yajcal lakum, Ilaahay uu idin yeeli furqaanan baa Ilaahay idin. Furqaananta waxaa kaloo lagu fasiray firaasatan, firaaso. Firaasadu waxay culimmadu yidhaahdaan waa nuurun yaqdifu Allaahu fii qalbi lmu'min, qofka muuminka nuuru Ilaahay qalbigiisa ku tuuro oo yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka uu ku kala saaro. Walidaalika yaa de Ilaahay waa waxa dadka awliyadiisa qoladan suufiyadu ishaaraya, cilmu ishaara yidhahda. Marka waa ishaara, ahlu ishaaru ahaa bay kuranaya qofkaas. Oo dadkii saalixiinta hore waxaad arkaysaa de Cumar bin Khadaab oo kale, yaa saariyat ila aljabal, yaa saariyat ila aljabal, marka iyo duulaan meel lagaga jiro, mimbarkaisna uu saaran yahay, ayuu ciidankii halkaa ka hagay, wuri saaraya xagga buurta, saaraya xagga buurta. Waxaa kale sheegeen culimmadii duruusaha bixin jirtay ayaa waqti waqtiyada ka mid ah nin sheekhoo cashar dhigaayo ayuu nin xalqadda fadhiyay baa wuxuu uhi: yaa sheekh, maa hiya alfiraasa? Firaasadu maxay ahayd? Markaasuu sheekh wuxu uhi: alfiraasatu an tadhaba wataktasil watashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Firaasadu waxa weeye inaad baxdo ood soo maydhato oo deedna ashhadu an laa ilaha illa Muxamadan rasuulullah aad tidhaahdo. Ninkii waa baxay, waa soo maydhay, wuu ashahatay, wuxuu ihi: gaal baan ahaa, waa qowlkaa sheekhana ku islaamay buuri. Way cidi ima ogeyn inaan gaal ahay, laakiin markuu yidhi baxo ora soo maydho oo kelimada tawxiidkana markaa qula shahaadatu an laa ilaha illa Muxamad rasuul Allah kaale yidhi, macnaheedu waa gaal baa tahay wey. Waxaa kale sheegeen wadaadkii la odhan jiray markaa waxa weeyaan, waxaan filaya Imaamu Shaatibi, imaamkan markaa qaariga ah ee Shaatibiyada leh, ayaa waxay markuu ardayda wax u dhigaayo, arday wuu indhalaa sheekhu, ardayda markuu wax u dhigaayo wuxuu ugu akhri jiray si soo kala horreeya. Wuxuu odhan jiray falyaqra ilawal, saasuu odhan jiray, falyaqra ilawal, ninkiis koowaad ha akhriyo, xalqadda ninkii ugu hor yimi ha akhriyo, soo ardaygu bilaabaya. Maalinin buu yidhi falyaqra ithaani, kii labaad ha akhriyo, falyaqra ithaani, ka labaad ha akhriyo buu sheekh yidhi. Dabeedna kii kugu yaabay ninkii koowaad wuxuu uhi sheekhu falyaqra awal buu odhan, falyaqra alawal buu odhan jiray, waxaan dhacay waa maxay lagaga booday? Ardayga kii koowaad akhriyaaya, labaad akhriyaaya, casharkii ka baxaaya ayuu fikiray ninkii koowaad ah. Markaasuu wuxuu isxasuustay inuu junub ahaa, inuu junubba ahaayo, isagu janaab inuu janaabada ka maydho uu ilaaway ayuu xasuus, intuu cararay ayuu soo maydhayo. Markuu kii oo marka quri markii kii uu akhriyey, kii labaad, saddexaadna, kii afraad ayuu sheekh yidhi falyaqra ilawal, kii koowaad ha akhriya haddaba. Markaasuu ka baxay cashar. Marka waa maxay furqaan? Waa maa yufariqu bayna alxaqi walbaatil, waa firaasa, waa nuurun yaqdifu Allahu fi qalbi almu'min, uu ku tuuro, yufariqu bayna alxaqi walbaatil, yufariqu bayna alsaadiqi walkaadib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yajcal lakum furqaanan buu Ilaahay idin yeelay, yukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum Allahu du lfadli alcadiim. Waid yamkuru bika aladiina, wadkur nabi Allah waxduusta, id xilli yamkuru bika ay kuu xadhig maleegayeen, aladiina nimankii baa kuu xadhig maleegaya, kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka si ay kuu xidhaan, ow yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, ow yukhrijuuka ama ay kuu eryaan. Wayamkuruuna waa xadhig maleegayeen, wayamkuru Allahu, Ilaahina waa u xadhig maleegaya, wallahu khayru lmaakiriina. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadkeega marka lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayna qad samicnaa, waa maqalnay, low nashaau, haddaanu doonana, laqulnaa, waa odhan karnaa, midla haada, kan oo kale.
In haadaa maa haadaa kani ma ahan ilaa asaatiiru lawaliin, sheeka baraleedii hore mooye wax kale ma ah. Waid qaaluu ay wadkur nabi allow waxlusta id xilli qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma ilaahu in kaana haada huwa alxaqa, hadduu kani xaq iyo xaqaasoo min cindika xaggaa ka ahaaday, faamdir calaynaa nagu roobe xijaaratan dhagax, dhagaxaasoo min asamaa'i xagga samada nagaga soo daad, aw itinaa ama waxaad noo keenta bicadaabin aliimin. Wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaan liyucadibahum mid cadaabaya wa anta fiihim adoo dhex joog. Wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaan mucadibahum mid cadaabahum yastakfiruuna, iyagoo ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Aayaddan hore ee 30aad waid yamkuru bika aladiina kafaruu, waxay mufasiriintu markaa isku waafaqsan yihiin sabab nusuulkeedii inuu ahaa rasuulku intii aanu soo hijroonin, ama aayaddu inay ka warramayso rasuulku intaanu soo hijroonin, maka aanu ka soo hijroonin, in shir lagu qasay daartii la odhan jiray Daaru Nadwa ayaa lagu shiray. Shirka waxaa ka soo qayb galay oday reer Najdiya oo aan la garanayn, odaygaa oday muuqaalkiisa aan hore loo arag buu ahaa, ayaa ka soo qayb galay. Odayga markuu ka soo qayb galay ee sheekadii maxaynu Maxamed ka yeelnaa warku uu ahaa, ayaa odaygu sheegay wuxuu noqday waxa la yidhi maxaad ahayd baa la yidhi oo wuxuu yidhi shaykhun min Najdin baan ahay buui, oday reer Najdi ah ayaan ahay oo waxaan maqlay inaad ka tashanaysaa ninkan warka cusub la yimi ay soo gaadhay, dee aad wax ku darsatid ayaan islahaa. Saasaan ibliisna u ahaa ninka odaygaa reer Najdi sheegtay, ninkii Ibliis la odhan jiray buu ahaa. Deedna markii la yidhi hala xidho, wuxuu ihi waa laga furi doonaa haddaynu xidhno, waa laga furiyo, dad jecel baa jiro way ka furi doonaan. Waxaa la yidhi ha la dilo, waxaa la yidhi meel ha la qaxiyo, midgaanka laga caydhiyo, dad unbaa raaci doona intay rumeeya oo nin carab macaano inta dadka qaybay raacdo ayuu inagu soo duuli buu haddana yidhi. Ha la dila baa la yidhi, 50 inan ha loo miidho oo 50-kaa inan hal mar qudha ha ka jaraan. Wuxuu yidhi alqowlu maa qaala rajulu buu yidhi. Marka hadalkaasu ka Abujahl baa soo jeediyey. Marka ninkaasi warkaa uu sheegay ee 50 nin in loo xulo oo ay dilaan oo kadibna Quraysh ay qaybsato dhiiggiisa, warku halkaasuu ku dhan yahay. Ilahayna nabiga uu waxyey waid yamkuru bika aladiina kafaruu, xilli ay kuu xadhigmaleeyeen kuwii gaalow, xadhigmaleegoodu maxaa? Liyuhbituuka, liyuxbisuuka, say kuu xidhaan, aw yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, aw yukhrijuuka ama ay kuu la rogrogaya waa intaa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriina wey. Waa kuu xadhig maleegayeen, ilaahayna waa u xadhig maleegaya. Cidda dee xadhig maleega samaysa ilahay abaalmarin buu siinayaa. Ilahay baana markaa kuwa markaa makriga sameeya ee u xadhig maleega ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cidda markaa wallahu yamkuru lmaakiriin, ilahay kuwa xadhig maleega sameeya ayaa ilaahay subxaanahu wa taala cuquubaadkiisa iyo cadaabkiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala u mariya. Allah wuxuu ka warramay nimankii Quraysheed dee madaxadaygoodi iyo kibirkoodii. Waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicna. Marka qur-aanka lagu aqri waxay odhan jireen waanu maqalnay, warkan hore aanu maqalnay naga daaya. Low nashaau laqulnaa mila haada, haddaan anaguba doonno dee kanoo kale waa keeni karna. Oo waxay keenayeen sheekooyin aan macno lahayn in la odhan jiray. Marka Nadar ibnulxaaris la odhan jiray ayaa wuxuu tegey meeshii la odhan jiray waxa weeyaan Cira, wuxuu tegey meeshii Faris la odhan jiray buu soo marayo. Markaa sheekooyin aan macno lahayn oo Kalila Wadumna iyo waxa weeye waxyaala noocaasoo macno badan aan lahayn buu ka soo xifdiyey. Marka markuu nebigu ka warramo akhbaartii Thamuud iyo Caad iyo qoomu Luud iyo qoomu Shucayb iyo rasuulku ka warramo, ayuu odhan jiray bal haddaana iga dhegaysta marka qisaskii Kisra wa Qaysara iyo marka Kuleylata Wadumna waxaa iga dhegaysto, waxaasuu dhuri jiray. Marka wuxuu leeyahy marka low nashaau laqulnaa mila haada, kanoo kale waa odhan karna. In hada ilaa asaadiru lawalin, dee kayagu waa asaadir, kana waa asaadiru lawalin. Marka waa asaadirtu waa jamcu ustuura. Waid qaaluu allaahuma wadkur waxusayd xilli qaaluu ay yidhahdeen allaahuma ilaahu in kaana hadduu haadaa kan oo qur-aanka lah huwa alxaqa, xaq hadduu yahay, xaqaasoo min cindika, faamdir calayna xijaarata min asama. Ilaahuna fahansii may odhan, ilaahuna fahansii may odhan. Waxay yidhaahdeen ilaah waxaan hadduu xaq yahay samada dhagax nagaga soo daadi, fanacuudu billaahi min hada alkufri. Marka waa gaalnimo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum, ilaahay cadaabi maayo, cadaab ha u baaqdaan laakiin ilaahay cadaabi maayo wa anta fiihim adoo dhex jooga, macbuudku cadaabi maayo adoo dhex jooga. Wamaa kaana allahu ilaahay maahan in mucadibahum mid cadaabaya maaha wahum yastakfiruuna, iyagoo ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Haddaba dembi dhaafkan ay ilaahay weydiisanayaan muxuu ahaa? Mufasiriintu waxay yidhaahdeen wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna waxa ay tahay dembi dhaaf markay Kacbada dawaafayaan ayaa waxay odhan jireen allaahuma kfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaanay culimmadu leeyihiin qofka faajirkii ida istakfara allaha tabaaraka wa tacaala, istikfaartaa uu la yimi sharka marka cuquubatu shar bay ka takfiifinaysa, cuquubadii sharkan uu la imanaya ka dhalan lahayd istikfaartana waa ka takfiifinaysa. Waxaa kaloo leeyihi maya ee waxaa loo jeedaa muslimiintii dhex joogtay Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaysay oo Ilahay dembi toobad keenaysay. Marka dee rubama in loogu naxariisto qofka jaarkiisa ama qofka ku dhowe la degan, cibaadadu caabudayo Ilaahay iyo Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanayo iyo daacaadkiisa, in qof aan ehel u ahayn loogu naxariista ayaa suurtagala. Marka laba arrimood baa Rabbi halkan sheegayoo cuquubada iyo cadaabka Ilaahay kaga badbaadiyey nimankii Qurayshta. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, waa dhex joogu nebigu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadna, wamaa kaana Allahu mucadibahum hum yastakfiruun, wa istikfaaru. Marka had iyo jeer saddexda afarta arrimood ee lagu badbaaday masaa'ibta lagaga hor tago, ee laga yaabo markaa meelo dhowro horena inaynu ku soo xusnay, ee Makxuul imaamkii la odhan jiray taabiciga ahaa weli yaan loo daymo la'aan aad ha looga warhayo. Midi waa iimaanka, midna waa shukriga. Wamaa kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu addoommadiisa markaa cadaabaynin. Wamaa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Halkaa iimaaniyo waxa lagu jamciyey iyo shukrigii. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum goorma? In aamantum wa shakartum, in shakartum wa aamantum. Haddii shukriga laydinka hela iimaan. Arrinta saddexaadna waa istikfaarta, hadduu addoonku Ilahay uu dambi dhaaf weydiisto. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Arrinta afraadna waa alla tuugga, alla bariga, in qofka Ilahay gacmaha u taago. Qul maa yacbau rabbi, qul laa yacbau rabbi qul maa yacbau bikum rabbi lowlaa ducaaukum, lowlaa ducaaukum faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaam. Maa yacbau bikum rabbi, Ilaahay idiin markaa aaba yeeli maayo, lowlaa ducaaukum, haddii alla berigiinna lala'ya oo Ilaahay aydaan baryayn. Marka afarta arrimood hadday qofka ku jamcaan, waa iimaan, waa shukri, waa istikfaar, waa duco iyo alla bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha uu taagaayo, masaa'ibta Ilahay waa ka leexinaya, waa ka duwaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waid yamkuru bika aladiina, wadkur nabi alla waxusuustaa id xilli yamkuru bika aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay ay kuu xadhig maleegayaan, liyuhbituuka si ay kuu xidhaan, aw yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, aw yukhrijuuka ama ay kuu saaraan. Wayamkuruuna way xadhig maleegayaan, wayamkuru Allahu, wallahu Ilaahayna khayru lmaakiriin, kuwa xadhig maleega ka u khayr badan weeyaan. Wada yamkuru Allahu lmaakiriina baa Ilahay u xadhig maleeg, waa sifatu lmuqaabala weeye. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadkayaga marka lagu akhriyo, qaaluu waxay qad samicnaa, waa maqalnay warka, low nashaau, haddaanu doonana, laqulnaa, waa odhan karnaa, mila haadaa, qur-aankan oo kale annaba waa akhriyi karna, in haadaa imaa haadaa, warkani ma ahan ilaa asaadiru lawaliin. Waid qaaluu, wadkur nabi alla waxduustaa id xilli qaaluu ay yidhahdaan, allaahumma ilaahayow, in kaana haada huwa alxaqa, kani hadduu xaq iyo xaqaaso min cindika xaggaa ka ahaaday, faamdir roobee calaynaa korkaga xijaaratan dhagax, dhagaxaasoo min asamaa'i xagga samada ka yimi, aw itinaa annahuma nookin bicadaabin aliimin. Wamaa kaana Allahu, ilaahay ma ahan liyucadibahum mid cadaabaaye, wa anta fiihim adoo dhex jooga. Wamaa kaana Allahu mucadibahum, Ilaahay cadaabi maayo, hum yastakfiruuna. A'immada qaar ba halka markay aayaddan fasirayaan waxay ka qaateen haddii rasuulka dhex jooggiisii uu Quraysh ka badbaadiyey Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisii cuquubadiisii, waxay idhaahdaan qalbi maxabadda nebigu ay gashayna Ilaahay cadaabi maayo. Waxa la yidhi Quraysh aduu jidhkaagu Quraysh dhex joogu dhex joogo ayaa Ilahay cadaabka kaga badbaadinaya, soo maha sidaa? Qalbi muumin uu maxabatu rasuulillaahi sala allah alay slam ay gashayna Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ka badbaadinaya cadaabkan fiyo cadaab aakhiraba intaba waa kaga badbaadinaya. Markaa qofka maxabadda rasuulka waxyaalaha qalbigiisa ku siyaadinaya inuu ku dadaalo ayaa markaa muhiima. Waxaana ka mid a siirada nebiga inuu barto, waxaa ka mid a salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu badiyo, waxaa ka mid a sunnada nebiga inuu tatabucu ku camal falo. Hadihi lumuur kullaha waxay badinaysaa markaa maxabada kalgacalka nebiga u qabto calayhi salaatu wasalaam ayay siyaadinaysaa. Waxaa cajiiba dadku manaa dadku markay waddo kale hayaan, dariiqa saxa aanay hayn oo dib waddo cararayaan kale, waxaa laga yaabaa inay ummado kale magacyadooda iyo taariikhooda ay bartaan. Nin baa wuxuu maalin nooga sheekeeyey, waa nin wadaado rag culimada dadka masaajida ku tukada, ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi qolo meel ku murmayso, dhalinyaro iyo odayaalo badan, rag waaweyn oo ay ku jira, rag waaweyn baa ku jiray buu yidhi, waliba musalliin ahoo ahlu jamaca baa ku jiray. Markaa waxay kubad wuxuu yidhi habeenkii dhacday, ciyaar habeenkii dhacday ayaa laga sheekaysanayay, hebel baa dhaliyey iyo hebel baa usoo laagay markii hore iyo hebel baa xagaa ka soo laagay iyo hebel baa tiimka xaggaa kaga jiray markaa difaaci, hebelna waxyaasay akhriyayeen buu yidhi. Markay magacyadii wuxuu igu dul subciyeen, magacyadee wada magaca jamiyo aanad wada garanayn, ayaa mid ku yidhi buu yidhi Abulqaasim ma taqaanaa? Abulqaasim, Abulqaasim Ma garanaysaa? Markaasuu yihi tiimkeeba u ciyaaraa Abulqaasim? Horta aan gartay, wal tiimku u ciyaaray ii sheeg. Abulqaasim de waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya baa cajiib wey. Markii dambe uu yidhi markaan Abulqaasim ma taqaanaa, dhowr jeer ku celiyey, wuxuu tiimka u ciyaara. Markaas sidana wuxuu raaciyey kale waa nin carbeede, waa nin carbeede, tiimkeebuu ciyaara? Isaga ciyaartoy baa ku qufulan, ciyaartoy baa ku qufulan. Markaa dee nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa qofku inuu aqoon u yeesho ayaa runtii qofku mudan oo fiican. Ilahay wuxuu wamaa lahum maxaa u ahaaday laa yucadibhum allahu, ilaahay aanu cadaabaynin, walxaal hum yasuduuna ay awdayaan can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh iyo xaale ay awdayaan. Wamaa kaanuu manay ahayn awliyaahu, masaajidka ehelkiisana may ahaan. In awliyaahu awliyadiisu ila almuttaquuna, kuwa alla ka cabsanaysa mooye cid kale ma ahaan. Walaakina akarahum badankoodu laa yaclamuuna, kuwa xaqa garanaya ma aha. Wamaa kaana salaatuhum, salaadooduna ma ahaan cinda albeyti, kacbada markay ku ag tukanayaan, ilaa mukaan, foori mooye wax kale ma ahaanin, iyo watasdiyatan, gacmo dhabasho. Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, kufrigiina sababtiisa cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhadhamiya. Waxa Ilaahay labada aayadda hore Ilaahay wuxuu sheegay inaanu cadaabay nimanka, wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum hum yastakfiruun. Halkana Ilaahay wuxuu yidhi wamaa lahum, maxaa u ahaaday an laa yucadibahum Allahu, Ilahay aanu cadaabayn. Sababta aan loo cadaabaynin waa maxay? Cadaab waa ku dhacaya. Marka mufasiriinta qaar labada cadaab bay kala duwaano. Cadaabka hore waxay yidhaahdaan waa cadaabu isti'saal, cadaab dabargoyn ah oo sidii ummadihii hore dhagax samada laga soo daadiyo iyo dhulkoo lala jaro iyo kaasi ku dhici maayo. Kan dambena wamaa lahum an laa yucadibahum Allahu bilqatli, in la laayo Beder inta lala galo iyo Uxud iyo dagaalada nebigu la galay dee in la laayo. Marka labada cadaab bay kala duwaan. Cadaabkaa horena waa cadaab isti'saali, ku dhici maayo, cawda loo jari maayo. Cadaabkana waa cadaab markaa qatli iyo seef, markaa in nimankii gaaladaha lagu laayo. Mufasiriinta qaar waxay may cadaabka horena waa cadaab dunyawiya, waa cadaab dunyawiya inaanu ku dhacayno, cuquubaad samaawiya aanay ku habsanaynin. Cadaabkana waa cadaab ukhrawiya. Wamaa lahum an laa yucadibahum Allahu ay fi laakhirati, aakhiro maxaan loo cadaabaynin? Wahum yasuduuna cani almasjid alxaraami, iyagu masaajidka xurmada leh awdaaya Ilahay masaajidkiisa u diidayaan dadkii inay ku cibaadaystaan, cumraystaan, xajaan ayay diidayaan. Wamaa kaanuu may ahaanina awliyaahu, awliyadii masaajidkana may ahaanoo dad masaajidka ehel u ah ma ah. In awliyaahu ay maa awliyaahu, awliya masaajidku ma ahan ila muttaquuna, masaajidka waxa ehel u ah xaram inay gacanta ku qabtaan dadka ahlu taqwa ah, wana nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waasxaabuh. Walaakina akarahum laa yaclamuuna, badankooda kuwa wax garanaya mahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waaya haddaa masaajidka dee salaada waxaa lagu gutaa masaajidada ugu weyne ee loo dhisay waa Ilaahay salaadiisa. Nimankan salaadoodu siday ahayd iyaga? Wamaa kaana salaatum, nimankan salaadoodu ma ahan cinda albeyti, kacbada agteeda xaala ay salaadaasi tahay, ilaa mukaa'an, foori mooye wax kale maaha. Fooridu waa foorida afka laga fooriyo. Watasdiyatan ay watasfiiqan, iyo gacmo tumasho. Markay kacbada dawaafayo waanay foorfoori jireen, saxaabadana waa tuman jireen, taasay odhan jireen waa cibaada. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala qaylo iyo sacabatun laguma caabudo. Cibaado sacab uu ku jiro shareecada Ilaahay laguma hayo. Shareeco Ilaahay soo dejiyo samaawiya oo dadka qaar baan aragnay markay cibaado ka dhigta baashan xadarada la yidhaahdo, durbaan la garaaco iyo sacabadoo aad loo tumo iyo cibaado Ilaahay macbuudka laguma caabudo. Sacab la garaaco lagumana caabudo, durbaan la garaaco laguma caabudo. Marka culimmaduna markay aayadda fasirayaan, inta badan dadka ahlu raqsiga fuqahadu ay ku tilmaamaan, ay culimmadu markay yidhaahdaan waxa weeye dee arrimahooda ay ka hadlaan, kuwaasay aayaddan ay ku soo qaataan iyo aayaadka la mida. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka la dhadhamiya, bima kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum. Wamaa lahum maxaa u ahaadeen laa yucadibahum Allahu, Ilaahay aanu cadaabayn, walxaal hum yasuduuna ay awdayaan cani ilmasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh bay dadka u diidaya. Wamaa kaanuu may ahanin awliyaahu, Ilaahay awliyadiisana kuwa ka mida maah. In awliyaahu, awliyada Alle ma ahan ila almuttaquuna, kuwa Alle ka cabsanaya miya kuwa kale maah. Walaakina akarahum laa yaclamuuna. Wamaa kaana salaatuhum, salaadooduna may ahanin cinda albeyt, kacbada agteeda, ilaa mukaan, foori mooye wax kale ma ahan, iyo watasdiyatan ay watasfiiqan, sacabtumasho. Faduuquu lcadaaba, cadaabka la dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum ku dhadhamiya. Allah wuxuuhi in aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayeen, amwaalahum, dhaqaalahooday bixin, liyasuduu can sabiilillaahi, say dariiqa Allaa u awdaan. Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, uma takuunu calayhim xasrata, murugo ayay ku noqon doontaan, uma yuqlabuuna, kadibna waa laga gacan sarrayn doonaa.
Waladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda, yuxsharuuna, loo soo tubaya. Liyamiisa Allaahu, si Ilaahay u saaro, alkhabiida, kii xumaa ee kaafirkaa, min adayibi, kii muuminkaa looga saaro. Wayajcal alkhabiida, khabiidkii la yeelo, bacdahu, barhkiiba, calaa bacdin, barhka kale la kor saaro, oo fayarkumahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu kulmiyo, jamiican, idilkoodba, oo fayajcalahu, dabeedna uu yeelo, fii jahannam. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ulkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi. Halkan nimanka gaalo la yidhahda, qadiiman wa xadiidan, horaysiya dambaysaba, warkooda Ilaahay inoo sheegay. Nimanka gaalo la yidhaahdaa yunfiquuna amwaalahum, xoolay bixiyaan, xoolahay bixiyaan, hayaad iqaasiye meel walba yaacaaya. Xoolaha maxay u bixinayaan? Liyasuduu can sabiilillaah, ummadda inba dariiqa Rabbi laga hor joogsado, oo haddaan laga wada hor joogsan karayna wax ka mida laga hor joogsado, in ummaddu shareecadii barato, inay ummaddu Ilaahay caabuddo subxaanahu wa tacaala, inay ummaddu waxay Ilaahay adeecdo, akhlaaqiyaada dadku inay hagaagaan, waxyaalaha dadka laga hor joogsado. Oo sabiilullah waxaa soo gelaya dee wixii awaamirtii Alle Ilaahayna faray oo dhan iyo wixii inaga reebay in laga tago. Marka gaalo xolay bixiyaan, xoolana waxay u bixinayaan liyasuduu can sabiili illah. Wata nimanku waa kaa war, xolay way bixinayaan, maqsuudkiiyo ujeeddadooda weynina waliyasuduu can sabiilillaah, inay Ilaahay dariiqiisa ummadda ka hor joogsadaan. Way xasiladu maxay noqon? Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan. Maanta un maaha, siintaas waa lilistiqbaal weeye, waana caam, waqti walba way bixin doonaan oo way bixin doonaan mustaqbalka. Haye, xoolihii, uma takuunu calayhim xasrata uma yuqlabuun. Ila duulaan bay ku jireenoo dagaallay ku gelayeene, xoolahay bixiyeen iyo waxay isu raacaysa in laga gacan sarreeyo, laga gacan sarreeyo ay noqdaan. Haddii jihaad lagalna, jihaadkaba laga gacan sarrayn. Hadday dacwad faafin noqotona, dacwaddii la faafinaya lagaga gacan sarrayn. Wax Ilaahay lagu mahadiya maanta waxa ah waxa hay-ad iqaathiya gaalada markaa waxay ay soo direen caalamulislaami yaacaaya ee isweydaaranaya ee baaqaaya, haddana dadka muslimiinta ah ee waxa weeyaan iyagu iska itaalka darane, iska afraadda ah, ayaa ka dacwad xooggan. Marka waad aragtay markaa Yurub intaasoo gaal baa soo islaama. Sanad walba waxaad maqlaysa marka dad gaala oo soo islaamaya, laakiin dad islaam oo gaaloobaya inta badan oo isiclaaminaya ma aragno, waa naadir. Marka waxaad dareemaysaa qofkii muslimka ahaa ee dhaqaalaha markaa aan bixinaynin ee daaciga ah ee ku baaqaya dadka gaalada inay gaaladii soo islaamayso, gaalkii isagoo xoolaha bixinayay inaanu mar walba helaynin xoolihii uu bixiyey wax u dhigmay inaanu helaynin, xataa hadduu akhlaaqiyaadkii lumiyo oo dhibaatooyin badan uu geysto, xoolihii wax u dhigma heli maayo. Maxaa u xasili markaa? Uma takuunu calayhim xasratan, murugay xoolaha uu bixiye ku noqonaya. Uma yuqlabuuna, waana laga gacan sarraynaya. Aakhira loo degay, waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Halka aakhira markay noqotona, dee ifkii markii lagaga gacan sarreeyey, xasre ifkii uu la kulmay, aakhirana jahannama loo soo xashrinaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa loo soo xashrinayaa? Liyamiisa Allahu alkhabiisa min aayib. Alkhabiis waa alkaafir, adayibna waa almuumin. Meesha khubhigu uu galaana waa ama wanaaggu uu galaana waa qalbiga. Khabiisulqalbi weeyaan gaalku, way qalbigiisa kufri baa ku sugan. Muuminkuna waa dayibulqalbi, way qalbigiisa iimaan baa ku sugan. Deedna marka la kala saaro bayna ahli liimaani wa ahli lkufri ayaa wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rasaynaya, la isdul saaraya dadkii gaalada ahaa ayaa bacdahu calaa bacdi, fayarkumahu, dabeedna waxaa la rasaynayaa jamiican, idilkoodba waa la rasaynayaa, oo fayajcalahu fii jahannam. Marka saa loo galo ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala jahanabu markaa waxa ka yeelaya. Manaa dadkii khubadadii ayaa markaa la isdul saar saaray. Fayarkumahu ee markaa mutaraakimiin bay noqdeen, kuwa markaa israsaysan, oo yajmacahu kulluhu waa jamcu shay weeye. Markaa mutaraakumkaasi oo waa mutaraakiban, kuwa markaa isdul ku dul rakiban bay noqon, isdul yaalla. Deedna markaa fayajcaluhu fii jahannam, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Natiijadii maxay noqotay? Aakhirana ulaa'ika hum alkhaasiruun, niman khasaaray inuu warkoodii noqday. Marka dee halkan, baaraka Allahu fiikum, waxaynu ka qaadan dhowr arrimoodoo waxyaalaha aynu ka qaadanna waxaa ka mid ah gaalada warkeeda inaanu qofka muuminka muqafal aanu noqon, fooraro oo aanu odhan war nimankani diinna uma jeedaane, waa iska dad samafala, waa samafal bay samaynayaanoo xoolahan dee waxay u bixineen waa samafal weeye. Samafal ma aha, maqaasid iyo ujeeddooyin bay ka leeyihin, maqaasid bay ka leeyihin. Walidaalika iyo hay-aadka islaamiga ah intay xidhaan oo la dagaalamaan ay joojiyaan ayay kuwadana albaabada markaa marka taa horta qofka muslimka inuu oga. Ta labaad, inaga lafteenu inaynu wax bixinno oo dee diinta dhaqaale lagu faafiyo, oo diinta waxay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aragtaan aayaadka Qur-aanka, jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Meelaha qaar baa la horreysiiyaa dhaqaalaha iyo nafta, dhaqaalaha la horreey. Marka qofka marka uu bixiyo dhaqaalaha, litakuuna kalimatullahi hiya alculya.
Allah wuxuu in aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, yunfiquuna waa bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu se waawdan can sabiili illah, fasayunfiquunaha way bixin doonaan xoolaha, uma takuunu calayhim xasrat, muruga ayay ku noqon doontaa, uma yuqlabuuna waa laga gacan sarrayn doona. Waladiina kafaruu, nimanka gaaloobayna, ilaa jahannama, jahannama dhexdeeda yuxsharuun loo soo tubaya. Liyamiiza allahu, si Ilaahay uga saara, alkhabiida kii xumaa min aطaybi kii wanaagsana, wayajcala uu yeelo alkhabiida kii xumaa bacdahu calaa bacdin, wafayarkumahu Ilaahay uu rasaya jamiican xaalayyihiin kuwa dhan, wafayajcalahu dabeedna uu ka yeelo fii jahannam, fanacuudu billaahi minha, ulaa'ika hum alkhaasiruun ba Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba halkaa xoolaha la sheegayo, horta dagaalkii Beder taakulada xoolaha waxa weeye nimanbaa markaa bixiyey, Quraysha ayaa bixiyey oo taakuladiisu dagaalkaa may badnayn. Laakiin dagaalkii Uxud ayaa laba ninoo maalqabeena oo nin aabbihii iyo walaalkiiba lagu dilay dagaalkii Beder lagu dilay ayay soo xoolo badan soo bixiyeen. Nin waxaa la odhan jiray Safwaan binu Umaya, Umayata binu Khalaf inankiisoo Safwaan la odhan jiray, odayaasha Quraysheed ka mid ahaa, ayaa xoolo badan dagaalkii Uxud ku bixiyey. Xoolihii talabaad u badbaaday ee dagaalkii Beder markaa lagu dagaalamayna ee ciidanku u dhintayna, waxaa dhacday inay dagaalka ku soo galeen. Allah wuxuu qul waxaad ku tidhaahda liladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, iyantahu hadday ka hadhaan kufrigan iyo la dagaalanka rasuulka, yukfar lahum waa laga dhaafi maa qad salaf, wixii horreeyey ayaa laga dhaafi doonaa hadday gaalnimadii ka dagaalka ka hadhaan dee nebiga ay rumeeyaan. Wain yacuuduu hadday u noqdaana kufrigan u laabtaan iyo dagaalka rasuulkana, faqad madad waa socotay sunnatu lawaliina, sunantii hoos, ay sunnatullaahi fi lawaliina, Ilaahay sunantiisa iyo dhaqankiisu wuxuu ku socday fi lawaliina, ummadihii hore ayuu ku dareerayoo dee sunnadaa dareertay waxay ahayd najaatu ahli liimaani, ahluiimaanka in la badbaadiyo, ahlu kufrigana Ilaahay u halaago. Waqaatiluhum gaalada la dagaalamo jihaada, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa fitna aanay ahaanaynin, oo yakuuna addiinu kulluhu lilah, diintana Ilaahay kelidii uu yeelanaayo. Fain intahu haddaa ka hadhaan gaale waxa aad samaynaysaan, fain Allaha Ilaahay bimaa yacmaluun, fain intahu hadday ka hadhaan, fain Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay qabanayaan basiirun waa arkaya. Wain tawallow hadday jeestaan, faclamuu waxaa ogaataan ana Allaha inuu Ilaahay mowlaakum ka idin ilaalinaya, idin xifdiyaya uu yahay. Nicma almowlaa, mowla waxa u nimco lahaaday, ay huwa Ilaahay ayaa u nimco lahaaday. Wa nicma nasiiru, hiliye cadow idinka hiliyana Ilaahay ayaa u markaa u nimco lahaaday. Halkan nimankii gaalada ahee rasuulka la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa tidhaahdaa lagu yidhi rasuulka, waxaad ku tidhahdaa liladiina kafaruu, nimankaa gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa, in yantahuu hadday ka hadhaan, maxay ay ka hadhaan? Gaalnimada hadday ka hadhaan iyo dagaalanka nebiga kula jiraan calayhi salaatu, yuqfar lahum maa qad salaf. Waa qaacidadii xadiidku nebigu inoo sheegay ahaa, alislaamu yahdumu maa kaana qablahu. Oo saxaabi baa nebigu yimi, Camar binu Caas, oo soo islaamay bacda sulx Xudaybiya ayuu soo islaamay. Markaasuu gacanta fidiyeysu nebigu beeca ula galo, markaasuuna saxaabigu gacantii laabtay. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, shardi baa ii xidhan. Maxuu shardigu yahay? Waxa weeye in dembigaygii la dhaafo hore. Markaasuu yidhi, amaa calimta yaa Camar ana alislaama yahdumu maa kaana qablahu, islaamku wixii ka horreeyey waa masaxaa. Marka soo fidi gacanta, dembigaaga waa la dhaafaya, Ilahay baa dembigaaga dhaafaya haddaad markaa Ilaahay u toobad keento. Xikmad Ilaahayo, haddii la odhan lahaa gaalka loo dembi dhaafi maayo, dee dad waxaa dhici lahayd gaalku inaanu islaamnimada ku adkaata. Marka le wixii dunuub aad gashay ilaa intaad kaafirka ahay waa laguu qabanaya, waxay ku adkaatay, laakiin wixii waa lagaa dhaafaya la leeyahay. Xuquuqda bini aadamka iyadu ma dhacdo, oo gaalku dayn lagu leeyahay, dee haddii uu la yidhaahdo marka uu soo islaamo, dee dayntii waa halkeedii, yukfar lahu maa qad salaf. Wain yacuuduu haddaa laabataan la dagaalanka rasuulka u laabataan, faqad madad waa tagtay sunnatu lawaliina, ay sunnatullaahi fi lawaliin, dhaqanka Ilahay kula dhaqma ummadihii hore mid socotay weeyaan, kiin baa laydinkula dhaqmaya in owliyadana loo hiiliyo, acdaadana Ilaahay jabiyo. Waqaatiluuhum la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ay xataa laa yakuuna sadun can sabiili illah, ilaa cadowgan gaalada ee diinta inay faafto hor taagan dee meesha laga hor saaray. Oo fitnadani maha kufriye, waxaa loo jeeda bay culimmadu yidhaahdeen waa sad awditaanka ilaa la waayayo, oo yakuuna addiinu kulluhu lilah, Ilaahayna keligii cibaadada yeela, asnaamtan iyo waxaan la caabudaya meesha laga saaro. Fain intahu hadday ka hadhaan waxaanay samaynayaan, fain Allaha bimaa yacmaluuna basiirun, dee waxaanay samaynaya, waxay markaa samaynaya Ilaahay waa arkayaado, waa ku abaalaya wixii daacaad. Wain tawallow hadday jeestaanna, faclamuu waxa og hadday gaaladu jeesto, fain tawallow ay fain yatawallow hadday jeestaan oo xaqii marka ay ka jeestaan, faclamuu waxa ogaataan mu'miniintahay ana Allaha mawlaakum, Ilaah baa mawle idiin ah. Mawle macnaheedu waa maxay? Ilaah baa idin xifdiyaaya. Ana Allaha mawlaakum, ana Allaha xaafidakum, ilahay ana Allaha xaafidukum, Ilahay baa mid idin xifdiyaaya. Nicma almawlaa, waxa u nimco lahaadee markaa mawle, Mawlahaasu markaa idin xifdeeyey, huwa Ilahay baa u nimco lahaaday. Wa nicmo nasiiru, nasiirna waa hiil, cadow cid idinka hiilisana Ilaaha macbuudkaabaa u nimco lahaaday. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam, wabillahi towfiiq.